Hay-adda Havoyoco xaqiiqatan in badan baan aqaanaa, meelo badan waan kala soo shaqeeyey. Haddaan ka horeeyo, xilligii ugu horreysayna hay-adda si rasmiya isku baranay 2008-dii taariikhda Gregorian calendarkay ahayd. Waqtigaasoon anigoo ahaa maareeyaha kuliyadda farsamada gacanta ee Jigjiga. Waxay ka shaqeyn jireen oo hay-addu ka shaqeynaysay dhalinyarada sidii ay u beri lahaayeen xirfado kala duwan. Waxyaabaha ay ku bilaabeen ugu horreysay waxaa ka mid ahayd circus showga, bahalkii la odhan jiray oo dhalinyartu ay ku sameynaysay showga iyo waxyaaba noocaas oo kale, sportskeeda kala duwan iyo dhalinyartan intay sul furfuraan oo kale sameynaya qaababka kala duwan sameynayey. Waxaa garab socday markaa annaga qaybtan aan ku kulano qaybta xirfadaha ahayd, in dadka farsamada gacanta la baro si ay u shaqaystaan oo ay livelihoodkooga ama noloshooda u abuurtaan ayay ahayd xilligaa waxaynu ka wada bilownay. Havoyoco maxaad ka taqaanaa? Hadday tahay Havoyoco, waxaan ka aqaanaa hay'ad isku xidha Geeska Africa inta ay ka gaari karto. Khaasatan waxay aada isugu xidhaa oo si aada uga shaqeysaa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida oo dalkan Etoobiya oo deegaanka Soomaalida ah ayay aada uga shaqeeyaan oo isku xidhaan. Runtiina dee isdhexgalka la hiigsanaya ee Geeska Africa in la isku dara ah qayb weyn oo libaax inay ka qaadata ayaan aaminsanahay. Waayo waa hay'ad politicskay ka madax bannaan tahay, profit bay ka madax bannaan tahay, waxay u adeegtaa ummadda iyo shacabkaasoo dee waa hay'ad waxqabadkeeguna uu aad iyo aad u fiican yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.